Kaleenta arkaysaa. Marka waxaa laga yaabaa gabadheeda iyadoon aqliga yeelanin inaa oo mar ahaantaas oo waqtigeyga oo soo dhamaada laga yaabaa. Mar walba waxa waaye geeridan horta meel dheer horta ma jirto, sax aaba, saas maho? Balse waxaan jeclahay gabadheyda inaan mar walbaba aan guuriyo oo gabadheyda aan mar walba agteeda joogo oo aan naqdo gabadheyda ilmahee dhashay inaan arko aan jeclahay. Awoowe idhahay, awoowe Axmed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah meel baad dunida daafeeda ka joogtiin. Waxaa idin leenahay waqtiga iwaayuhu ha ilin wacnaalo. Calaalayaalo iyo abtiyaalo iyo aabbayaalo ayeeyaalo, kulli waa idin salaamay. Saas ma dhihin sida baabaa yaa. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan la joogaa gabadhayda ayaan waqtiga maanta la qaadanayaa. Saas ma oo aabo yaa? Salaan asxaabta, salaan, salaan, hayde asxaabta, abtiyaalo waa idin salaamay, aleelyaalo waa idin salaamay. Maasha Allah, in all asxaabta qaaliga meel ba dunida daafada ku joogtay, waxaa idin leenahay waqtiga iyo waayo waa idin wacnaado. Ugu horeyntii ugu dambeyntii, in badan iyo dhowr jeer waa la is waawaayey. Waxaana la isku waayey waxa waaye ibni aadan is waayey. Waxaa la dhahay horyaa loo dhahay erab dare iyo waxaa kala geysay iyo rufiyaannimaa kala geysay. Maasha Allah, laakiin aniga gabadheyda adduunkaan iskugu jecelnahay, waxna kala geen karaa adduunka Ilaahay inuusan jirna ogaan Ilaahay ka ahaynin. Saas maho aabo? Haa ide, haa dhehe. Waay gabadheeda cirka wixii looga sheegay ma ogi, cirkay fiirinaysaa. Marka asxaabta qaaliga, wax kaleento uma maqneenin, waxaan u maqnaa oo u mashquulsanaa waxa waaye run ahaantii aad iyo aad aa loo busy garoobay. Balse insha Allah hadda wixii ka dambeeya kor baan isku soo qaadi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. U sheeg aabe, u sheeg asxaabta, aabahey kor isku soo qaadaya dad kabacdi. U sheeg baaba. Maasha Allah, asxaabay, aad iyo aad u mashquulay run ahaantii. Xilligii waxaa ku jirnaa oo Ramadaanka ku jirnaa oo noo soo dhow yahay. Marka xilligaasna run ahaantii wax anaga noogu shaqo badan ma lahan. Maxaa dhahaye, waxaan zaaid aan u sameeyaa si dharka la tolayo oo kaleenta aan zaaid ugu mashquulsanahay. Marka asxaabta, wax kale intaan u maqnaay maanta ma jirto. Saas mee aabo, saas moo aabo? Aabaheyga waa designer dheh, designerka dharka tolo waaye. Aabo wax kale uma mashquulsana yah. U sheegay asxaabtii aabe. Maasha Allah, asxaabta, marka Ilaahay ii saamaxay inaan gabadheyda waqtigan yar oo kooban, maasha Allah, inaan la qaato ilaan muuqaal inaan duubo. Marka inaan waqtigan quruxda badan aan la qaato Ilaahay ii saamaxay. Saas ma oo aabo? Yaa aabo, runaantii meesha aad hadalku bilaawid waxay dhihi doontaa aaba kaamirada iga daya, iga daba wadid. Saas ma oo baaba? I love you aabo. Say hi de, hi de asxaabta, waa idin salaamay. Af Soomaali ku salaamin, af Swahili ku salaamin. Habari zenu de, habari zenu de, saas de dhehe. Marka asxaabta, arrimahaasaan u mashquulay, wax kale aan ku mashquulay maanta ma jirto, alxamdulilah. Laakiin insha Allah sidaad hore aad iga barateen waad iga heli doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Had ka bacdi waxa waaye koraan isku soo qaadaa. Maasha Allah, waa issoo kala kicinayaa, waa issoo kala shidayaa, waa issoo kala qaaqaadi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sax baaba, saas maho? Hade ya. Maasha Allah, maasha Allah. Run ahaantii dad badana ah waxay soo dhahay gabadha yarista ee social media soo dhex dhigin. Saas ma aha? Dad badan ay soo dhaheen. Marka sorry, igraal naqda 100%. Aniga gabadheyda aad iyo aad ay iigu baxdaa, waa qofka keliya aniga ayada aan jeclahay waaye oon saaxiibka aan la ahay. Saas ma aabo? Aabaheyga u sheeg asxaabtiis inta waqti siin lahaa ana waqtiga ii siyaade. Asxaabay ga iga siista dhe, isha iga daaya dhe, cayo manaaska iga daaya dhe. Marka inta badi 100% ma jecli, waan ka daayay horta. Kow horta waa ka daayay. Dad badan ay soo dhahay gabadha social media soo dhigin, sidaan waaye, kan waaye. Marka waa run, horta waa ilmo koodhe.
Balse mana fiicnayn social media lasoo dhigo, laakiin marmara waxaa iska jirto sideenaba dadkan social media haddaana xamaasaddan uu qaado, waqtiga wax duuweena iyo waqtiga kaleente ilaa afkiiska ilaa afkayga been kareebe manoo kala baxsano. Waayo waxaan arkaa marmarka qaarkooda xilli wax la duubo iyadoona jirin inaan kaamira banaanka iska soo baxsado oo wax aan duubo aan arkayaa. Waayo markaasana wax hadda aan oo ugu talagalina ma aha, balse jaamicna waxaa ogaaday hobbigeyga inuu yahay inaan wax duubo. Marka mar walba waxaan jeclahay inaan wax duubo, and then saas darteeda maraantaas gabadheeda aan mar walba kaamirada ula soo galaa. Haddana kaamirada waxaa fikiraa markaan jawi degan ku jiro, markaan jawi macaan ku jiro, sida xilligaan oo kaleente, saan oo kaleente, markaan jawigaan oo kaleente aniga gabadheeda aan ku jirno, waxaan jeclahay muuqaal caadi ah inaan iska sameeyo. Waayo horta muuqaalka sidiis markaad sameynaysid, muuqaal walba waxbaa loo sameeyaa. Muuqaalkan wuxuuna quseeyaa aniga iyo gabadheyda na quseeyaa, xilliga aan isku imaanay iyo waqtiga quruxda badan aniga iyada aan wada qaadanoono. Waayda wax walba oo social mediahayga ama YouTube-kayga aniga aan dhigo maanta wuxuu ii yahay wax xasuus ah uu aniga ii yahay. Sidoo kaleenta ani beri waa iska dhiman karaa. Run ahaantii horta wax walba ay u dhici karo, waa iska dhiman karaa, wax walba ay u dhici karo. Waxaa rabaa inay wax walba u noqdaan gabadheeda wax xasuus ah. Waayda aabbaha waxaa rabaa inay isdhahdo, "Aabbaha waagiisa hore saamoo ahaay, aabbaha waagiisa hore saamoo u xarakeyn jiray." Sax saas moo aabbo ya ileen, sorry, igaal naqda. Ileen atooryaalka iyo waa aragtay, macnaha markii oo atooryaashii hore waa aragtay umaleynaa ayagoo yar yar oo mar ahaantaas filimaan sameyn ama mar camal ilmahooda hataa lasoo galayaan kaamirada, marmar sawiradooda kaleenta aa arkaysaa. Marka waxaa laga yaabaa gabadheeda iyadoon aqliga yeelanin inaa oo mar ahaantaas oo waqtigeyga oo soo dhammaada laga yaabaa. Mar walba waxaa geeridan horta meel dheer horta ma jirto, sax aaba, saas maaho. Balse waxaan jeclahay gabadheyda inaan mar walbaba aan guuriyo oo gabadheyda aan mar walba agteeda joogo oo aan noqdo gabadheyda ilmahee dhashay inaan arko aan jeclahay. Awoowe idhahay, awoowe Axmed, saas maho baaba ya. Marka saas darteeda maa in wax kaleenta ma jirto. Marka ma u isticmaalooy inaan views ka sameeyo, uma isticmaalooy faanfaan, ma u isticmaalooy. Marka xaaladahaasa run ahaantii iska jiro. Markeena asxaabay, kor isku soo qaada, subscribe-ka iyo like iyo share-ta dhinac noogu siiya. Hadda koley jawigu wuu isbedelay, qabow waa soo dhacay. Waxaan rabaa inaan gabadha aan guriga la galo. Muuqaalkan waqtigu idiin soo gaarayo, hadduu Ilaahay noo saamaxo, oo caawa oo sabdiga ay tahay waaye. Marka mar walbana subscribe-ka iyo like iyo share-ka iyo commentigana dhac noogu siiya. Anaga xasdina ayaamahan waa ujeedaa 100% aad iyo aad macnaha aad iga raja dhigteen. Marka kor ha laisku soo qaado, saas moo aabo, gabadheyda darteeda, saas moo baaba. I love you baba. Marka waxaa idin leeyahay waqtigii waayuu ha idin wacnaado. Sidaas iyo nabadiino, tan iyo kulanti dambe oo xiise leh oo wacan.